Bulshoy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa, haweenkana wow xaalaa.
Ma jiro xerdiidayo xaq baanay u leeyihiin.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Himilada Guusha oo toddobaadkiiba xilligan oo kale aad ka dhagaysataan idaacadda Goobjoog ee magaalada Muqdisho.
Barnaamijkan oo taxana oo aan kaga hadalna ganacsiga haweenka, gaar ahaan kuwooda haysta ganacsiga yaryar, ayaan ku tilmaamnaa tabaha guusha iyo siyaabaha ay kaga gudbi karaan caqabadaha ka haysta korriima la-aanta ganacsigooda.
Toddobaadkanna waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeenna kaalinta baraha bulshadu ay ka qaadan karaan suuqgeynta ganacsiga haweenka.
Marka laga hadlayo baraha bulshada iyo businesskan, xiriir weyn aa ka dhexeeyo. Anaguna qeyb baa ka nahanay, businessyada kaleetana waxaa u sameynaa.
Dhiirigelin la xeeriyaba habboon, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.
Wahagaag, toddobaadkan barnaamijkeena waxaan ku bidhaamin doonaa baraha bulshada iyo sida ay kaalin wanaagsan uga qaadan karaan howlaha ganacsiga haweenka. Waxaana nagala qaybgelaya dad kala duwan oo ay ku jiraan haween ganacsigoodu xagga horumarka iyo macaamiisha oo ugu kubcay ku xayeysiinta baraha bulshada badeecadaha ay hayaan.
Barnaamijkan waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ah ee BBC Media Action, waxaana maalgelisay hay-adda dowladda Norway u qaabilsan iskaashiga iyo horumarka ee loo soo gaabiyo NORAD.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.
Wahagaag, toddobaadkan barnaamijkeena waxaan ku bidhaamin doonaa baraha bulshada iyo sida ay kaalin wanaagsan uga qaadan karaan howlaha ganacsiga haweenka. Waxaana nagala qaybgelaya dad kala duwan oo ay ku jiraan haween ganacsigoodu xagga horumarka iyo macaamiisha oo ugu kubcay ku xayeysiinta baraha bulshada badeecadaha ay hayaan. Iqra Cabdulla Guure, ka sokow inay si xoog leh uga faa'iidaysato habku ganacsiga baraha bulshada, waxa ay geesta kala samaysay xarun wax soo saar oo isla haweenka ganacsiga ku jira ay kaga faa'iideynayso inay ganacsigooda u sameyso madal ama bar ay kusoo bandhigaan waxyaabaha ay iibiyaan. Bal ha inooga waranto faa'iidada baraha bulshada ay u leedahay ganacsiga haweenka.
Baraha bulshada markii laga hadlayo, runtii waxaana maanta bulsho soo horumareyso. Marka laga hadlayo baraha bulshada iyo businesskan, xiriir weyn aa ka dhexeeyo. Waxaa arkeysaa qofkii mobile wata maanta inuu ku jiro Facebook ama social media inuu ku jiro. Qeyb kamida ganacsigana kamid tahay inaa ganacsiyada naftirkooda u sameyno wax la yiraahdo social media marketing. Wax la yiraahdo business walba wuxuu u baahan yahay inuu social media kusoo bandhigo activitygiisa. Anaguna qeyb baa ka nahanay, businessyada kaleetana waxaa u sameynaa social media marketing wax la yiraahdo.
Iqra, goormaad bilowday in ganacsigaaga aad ku baahayso baraha bulshada ama dadka kale aad kala taliso in ganacsiyadooda ay ku xayeysiiyaan baraha bulshada ku kulanto?
Waxaa bilownay marka aa furna xarunteena 2018 ayaa bilownay, ilaa iyo haddana waa ku guda jirnaa, maadaama social media uu yahana lafdhabarna businesskana aada ugu dhiirigelinaa runtii.
Marka sidee u arkaan marka dadka ganacsiga ku jira in
Dadka inta badan businessyada kala hadalno, yacni dadku inta badan hadday soo fahmooyin, hadday fahmayaan in social media uu faa'iido u leeyahay ganacsigooda. Inta badan hadda talooyinkaas way naga qaataan. Waxaa arkaysaa xarun markaa u sameysid video ama sawir oo design aa u sameysid oo pagekooda ay gashtaan, yacni durbadiiba inay helayaan customer, ay leeyihiin customer badanaa helnay markaa social media gelina muuqaalkani, yacni warbixintoodii oo faahfaahsan oo qofka uu helay. Halkii marka horeeto xarun haddii xafiis uu kuu furan yahay oo kale, intii agtaada maalintaas maraysa unbaa ku arki karta, laakiin markuu page social media ah ku leedahay aa bulshada usoo bandhigayso, yacni dunida oo dhan aa og activitygaada iyo waxqabadkaadaba.
Maxay tahay farqiga u dhexeeya hadda baraha bulshada ganacsigaaga in badan laga wada yaqaano iyo ka hor intii aanad ku xidhnayn baraha bulshada ee asxaabtaada ama dadka kale ganacsanayana ee aanad ku xidhin?
Walaahi farqi weyn aa u dhexeeyo. Farqi weyn u dhexeeyo wuxuu yahay, yacni shalay dad yar unba dadka noogu dhow dhow asxaabta iyo Iyo dadka meesha ka shaqeynaya asxaabtoodii iyo dadkaas un baana yaqaanay. Laakiin maanta dunidoo dhan aan taqaan. Waxaa arkaysaa dad oo dalka dibadiis joogo oo kusoo wacayo, ku dhahayo: "Haye, xarunta goormay ka furaysiin meel heblo?" Waxaa arkay dad gobolada joogo ku dhahayo: "Xaruntiina inte goormay ka furaysiin? Gobolkaasaa ku noolnahan, baahiyaa u qabnaa shaqooyinkan aa haysiin." Yacni farqi weyn aa u dhexeeya. Maanta dunidoo dhan aana sugayso oo dheheyso: "Waa aragnaa waxqabadkiina, inagana goormayna soo gaarsiinaysiin?"
Hagaag, markana waxaan siinayaa Ustaad Cabdicasiis Gurbiye oo ah martideena barnaamijka maanta.
Muhiim oo runtii wax lagu farxaa in Iqro aanay ahayn keliya qof ayada isticmaasha baraha bulshada, balse ay haweenka kale ee aanan isticmaalin ay ku gacan siiso in la barto lagana barto baraha bulshada oo ay ganacsigooda halkaas kusoo bandhigto. Marka ayada laba shaqay qabataa: ayadana waxeeda way kusoo bandhigtaa oo ganacsigeeda baraha bulshada, dadka kale ee aana aqoonin sida loo isticmaalo baraha bulshadana ama haweenka kalena way saacidaa oo sawiro iyo inay kasoo qaado daatadoodii ayay usoo bandhigtaa. Marka ayada waxa weeyaan waa qof muujiyey, heerna ka gaaray, fahamsana qiimaha ay leedahay women empowering, oo ah haweenka in la awoodsiiyo, haweenka in kor loo qaado wacyigooda, haweenka in la baro meel inay ka ganacsan karaan, meel aysan horey u joogin ama suuq aanay horey dadka aysan ugu aqoon inay tegi karaan. Marka runtii aad iyo aadaan Iqra ugu hambalyeynaya, waana ku dhiirigelinaya Iqra in barnaamijkan ay sii wado oo haweenka mar walbaba la siiyo dhiirigelin joogto ah si ay ganacsigooda ay usii bandhigtaan.